Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
Throwing shades, huh?
Taas waa sheekada.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah.
Sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Fiiri.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything so
Aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aad doonta.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan calaxaal hawsh waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay. Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qayqaylina, dowladdu ma ogola. Laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso, iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahra Leyla latay. Aamin Sahra nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Wacalaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan lahay gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba mataqaanaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhammaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo mataqaanaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo mataqaanaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan kasoo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan kasoo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsoladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa.
Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin keen lacagta adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa Leylay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waay. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calisow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guuleysto, waana guuleysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga sheekeynaa.
Weliba aniga Report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan.
And
Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkii iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino keeska inuu ogaado meesha inoo maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storyga waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugeen anaka inshallah.
Ah. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo. Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay. Ah.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka.
Daahir waa mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Aye.
Khair Allah hadis idinka dham.
Aye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fangirl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habaryar, see tahay?
Hi, how are you? But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen, saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa. Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
Thank you, Habaryar.
And we love you.
Okay.
Assalamu alaikum, inshallah.
Waxaan rajeynaynaa Leylana markay
Say wallahi saas isku jeclaada. Ani waa jeclahay ilmahan, saa isku jeclaada weligii, saa isku wata. Ani say wallahi waa wataa, ma ogdo.
Yeah.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska waxaan rajeynaynaa inaad nala soo dhaweysid airportka. Hadee macquul.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysa Abti Daahir aa iisoo sheegi doona insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Inshallah, waa kusoo dhaweynayna Haba.
Ama way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay, waa idin baahan.